Calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Maalin wanaagsan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Waa maxay heshiisyada xalay xilli dambe dhacay, kala iibsigu ciyaartoogu markuu xirmay oo aanu yaabnay, indhaha taagtaagnay waar dadkii May. Waxaan eegi doonaa saaka waxyaabaha laga leeyahay Liverpool iyo Isak markuu ku biiray. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii kale kala iibsiga guud ahaan iyo akhbaaraadka saaka ila hadalaya Kamaal Darigu. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaamad maqaarkii bayna doona waxweeyaan sugud. Barnaamijka waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Waxweeyaan xalay kala iibsigu waa tan 1da saqda dhexe iyo biyo ku gaarnay. 1da saqda dhexe ayuuna gebi ahaan suuqa xirmay xalay. 2 sac sartaan baa lagu daray oo ah 5 saac ilaa iyo 6 saac ya. Marka labadii saac ugu dambeeyey lagu daray, wuxuu soo dhamaaday suuqa 1da saqda dhexe ayuu soo dhamaaday, iyadoo aan lagu dhawaaqin Donnarumma. Laakiin heshiisyadii kale aan sugaynay, Isak, wixii kaloo dhanba lagu kala dhawaaqay runtii. Manchester United goolhayeedii Jackson. Marka waxaa jira heshiis subaxii soo gaara ayaa jira runtii oo yani mataqaanaa lagu dhawaaqo. Waa ka Donnarumma, waa Manchester City saakay. Weligeed baan la arki jiray xoogaa heshiisyo waxaa jira subaxii goor hor yani la arkaa markii habeenkii waqtiga xirma kadib, laakiin mar ciyaaryahanka warqadiisii la gudbiyey oo howlihiisii la dhameeyey baa jira runtii. City saakay waxayba macsalaameyn u tahay ninkii kale ee goolhayahooda. Bogooda markaad fiiriso saakay weli Donnarumma laguma dhawaaqin, laakiin waad arki doontaa saacadaha soo aadan iyagoo Donnarumma soo bandhigaya sawiradiisa. Asaga Manchester baa joogin, wuxuu imaanayaa Manchester marka xulka laga soo laabto. Marka ayagu goolhayahooda kale macsalaameynayeen oo Fenerbahce ku beeray waa Ederson, goolhaya legend weeyaan runtii. Waqti dheer Manchester lasoo joogay, koobo badan lasoo daldalay, taariikh weyn la sameeyey. Saakay bogooda iyaga ayay ku macsalaameynayaan. Xilli sidoo kale Gundogan isagana maanta Istanbul uu ka degayo Man City, ninkaasna waa ka tegay. Waxaa la isleeyahay runtii Gundogan, De Bruyne, Riyad Mahrez, dad badan oo xoogaa waxa weeyaan Gundogan primekiisii yani looma noolaan karin. City waxay isla jaan qaadi leedahay mataqaanaa waxa weeyaan Ilkay Gundogan oo kale markuu kasii duqoobay xitaa Gundogan arki jirteen ciyaarihii Aston Villa iyo comeback-yadii wixii la sameyn jiray, nin jikator buu ahaa, dhalis iyo caawin badan laga heli jiray sida De Bruyne oo kale. Ya meeshii marka waa soo yaraatay. Bernardo waxaa laga heli jiray waa soo daalay, De Bruyne waa tegiyey. Marka isagoo xataa Pep Guardiola seasonkan qaatay jawaan ciyaaryahan Cherki, Reijnders, Donnarumma, Nouri, Trafford, ya goolhaye Bettinelli waa ninka kale waxaan indhahay goolhaye kale meesha ku qarsoon. Xataa hadduu hadda goolhaye hadda ku biiray dhankan iyo Fenerbahce uu aaday, goolhayahoodii hore Ederson uu tagay, xitaa meeshii jama ka jira. Hadda saddex goolhaye waa Donnarumma, James Trafford, cunug yaroo mustaqbal weeyaan, layska ma yeelayo ninkaas in la fariisiyo, inuu ciyaaru rabaa, iyo ninka kan ee kale Bettinelli. Waa saddex goolhaye. Marka kan Chelsea ka yimaaday Bettinelli ayaa baxar ku jira, James Trafford iyo Ederson iyo maxaa dhahday Donnarumma ayaa gool ku tartami doona. Horta Maxamed Donnarumma waxba ka dhiinba. Donnarumma asaga waxa weeyaan waxa uu saxay heshiis ilaa iyo 2030, waxaa loogu dari karaa sanad ilaa iyo 2031. Donnarumma shaki ma taagna, waa Manchester City kaliya. Waxaa dhiman Manchester ku dhawaaqdo. Waxa weeyaan heshiis waxaa iska jiri jira weligoodba markii habeenkii la daala dhaco oo tirahdo war waa ka tag, sida xalay oo kale waa bururay masaacadana warka ila gaari lahaa. Waxaan rinay Maxamedow, Donnarumma weli ma lagu dhawaaqooyo, kasarsaamka suuqa xataa waa dhamaaday, kan suuxi low jiraay warkaaga duubo. Ya waataan haddii ninkan uu ku biirana ciwaan kor baan soo bedelay, maxaa ciwaan soo ilaa hadda lama hayo ninkii, laakiin waa Manchester City. Ya marka waxa weeyaan maxaa yeelay Ederson waa ka Turkiga maanta galay suuqa Turkigana dadku waa ka dambeeya oo suuqyada xirmaya kuma jiro runtii. Ya asaga ilaa iyo 12-ka September ayuu suuqa Turkiga gaaraya. Marka Gondo Man City waa ka baxay, Ederson Man City waa ka baxay. Waxa weeyaan waan arki doonaa Pep Guardiola isagoo intaan ciyaaryahan isku kaystana baashu waa toosi laayahay. Baashu marka qaar meesha Pep Guardiola ka qorantaas leedahayba Pep Guardiola inuu daalo baad arkaysaa. Nin arrimo familiar haystana Man City ku haysiin. War ninku ragga haddii guriga laga haysto wuxuu toosi kara lama arko. Ninkan waxa weeyaan waa amooreyna sanadkii soo dhaafay dhan markii fasax la yar la helo oo ciyaare xog la aado waa baxaya, wuxuu aadayaa Spain, gabadhii buu soo raaligelinayaa, kama yeesho. Ilaa hadda gabadha waxay ka xanaaqsan tahay, waay sideed ugu waalanta adiga ya City naaka ku noqotay tiri, heshiis 2 sanaad saxiixaysay tiri, macnaha maxaa ma chance ima siinaysa bay tiri. Haddana furiinkoodii waxoodii baa laga shaqaynayaa, 30 sano ku dhawaad ay soo wada joogeen. Marka nin naag ka tagtay oo isku mashquulsan baad kooxda u dhiibaysaan, wax uu toosin karo koox lama arko.
Idigu waxaad ka hadlaysaa ninkan kooxda toosi karo ya daxadda, ninkan legend waa. Waxaan ka hadlaynaa tababaraha labaad ugu guulaha badan kali, waxaan ka hadlaynaa koobka ayaan ka hadlaynaa kadib Ferguson. Laakiin maanta haddaad ninkan saa u fiirisid, kanaa laruru ka soo socota isma leys. Daraad wuxuu lahaa kumaba ma kubadda 18 koob aan ku qaaday baan bedelaya. Waxaa la kubaddaada slow motion waa, wax ay tarta lama arko. Kubad ku dhisan baasle maantana dhaag dhaag xaraarug ah. Xataa dadkii dhambalnaa oo kubaddan hore u wadi jiray oo lugta ku jiidi jiray, caawin jiray, maba jooga meeshinane. Wada waxaa isugu soo haray jabhado. Daxaddii Gondo markaad fiiriso oo hadda City kasii baxaya, berigu khatar badnaa. Waxa weeyaan meeshan waxaa ka baxay rag odayaal baa ka tagay meesha. Marka wuxuu yidhi in haddaan counter-attack kale waan counter-attackayna, waa weerartamaya, laakiin ma bedelayo kubaddan buu. Wuxuu la dhimanaya kibirkiisu la dhimanaya. Ma xilli kibri uu joogaa xilligan? Xilligu kibir ma joogo ninkan. Ninkan daacaddii waxa weeyaan intaan fiiri January qoon kaluu kaystay, fiiri January jawaan dadoo kaystay. Haddana fiiri Reijnders, Cherki, Donnarumma, Nouri, James Trafford, Bettinelli, mid kale iska daa xataa yariiska ah ya intaasuu kaystay. Xataa ninkan wax kasoo socdaan oo kasoo naasacdiisa ma lihi. Ninkaan marka naagta ka tagtay ha idin waalo. Ninkan marmarka qaar waa isciyaar isceliyaa. Waxaan is Maxamed waa Pep Guardiola ninkan ad ka hadlayso. Markaas waxaan is leeyahay, ow, miyaan wada dhihi jirin taariikh hore laguma noolaado? Haddii taarikh hore lagu noolaanayo, Arsenalba waxay ilaa hadda taagan yihiin war annagu hadda ka hor unbeaten baan ku qaadnay Premier League, oo ma hadda Arsenal baan mataqaana yacni aan waxaas ka yeelayna hadda annaga ma ka yeeli karni. Ma taariikh hore Arsenal noo soo qaadaysaa? Maya. Manchester United baan ka hadlaynaa, kooxdii Premier League waxaan la samaynay maanta horteeda dadka kasoo samaysay saddexleydan koob la sheegayay Champions League ah, xiriirkan la qaadayo, waxaan dhan soo samaysay ayaa maanta wareersan. Marka miyaa Manchester dhihi karnaa, mayaan dhahaynaa oh Manchester, laakiin ya kooxda saasay soo no kana waa sidaas. Ninkan ha soo daldalo koox kubadda cagta Premier League oo ha soo maamulo, laakiin Pep Guardiola maanta xitaa Donnarumma sheegay, Donnarummayaal haddii loo keeno xitaa waxa weeyaan saas maahan, ash maahan. Ninkan wuxuu taagan yahay xilli quus buu taagan yahay ninkan. Anigu waa saas markaan u fiiriy kan inuusan ash ahayn baan arkayaa. Kibir aa loo dhimanaa. Xataa hadduu sixiyo kasta, xataa war 11 nin isku aadisto ma jirtaan ku yiri. Ninkii Rodri waa niijay, wuxuu yidhi aniga 11 bilood baan Man safkeeda koowaad kusoo laabtay Premier League yiri. Kadib waxaan arkayaa raggii raggaan ahayn baan arkayaa yiri. Kubaddii rag Man City-dan aqaanay maba arkay yiri. Micnaha mid kale wuxuu yiri anigu Messi mi ha iga sugin yiri, Man City hore ka hagaagto, ninkan anaad sugayseen baa idinka quustay. Marka ciyaartan wuxuu yiri mataqaanaa aniga ha iga sugin yiri inaan Man City hagaajiyo. Wuxuu yidhi anigu Messi mi, Messi mi markaan berigaa hore aan wacdarayn jirina dad baa ila wacdarayn jiray, haddana ma hayu yiri macnaha. Marka ciyaaryaankii dhammaa aad wada sugaysayna waa quustay. Marka ninkan waxa uguma jeedi haddaad ileedihi Maxamedow isagaan waa fiirsanaynaane fiirsada, laakiin ninkan hadduu hataa yeelan lahaa 11 nin oo titulaar ah iyo hadduu lahaan lahaa bedel macquul ah oo fiican oo yacni war Foden oo kale, xataa waa nin hore la jira ya ninkaasoo kale waa lagu soo turtaa xitaa ya maanta dhan Oscar Bobb, Rico Lewis, Nunes, Jeremy Doku ya laga daba wareegaya macnaha. No, war dadkan odayaasha saf, dadkan waxa weeyaan lacagta kasoo bixisa fursad sii sida dadka waryaanka kale oo masaariga oo kale iyo calaa xal. Kolley Man City Donnarumma way qaateen, laakiin hal su-aal ayaa toddobaadkan la isweydiinayay: miyaanu dib dambe u arkaynin xukunkii City ee kubadda cagta Ingiriiska ee saano dhan u daldalayeen? Ya Sanve City, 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 Liverpool, City, City, ya waxa weeyaan firi laba City, Liverpool, City, City, afar ya. Marka waxay ku leeyihiin miyaanu dib dambe midaan u arki doonin? Waa shaki cid kasta ku jiro waayaan, yani saan dib dambe miyaanu arki doonin wayaan runtii. Marka waxa weeyaan saakay Donnarumma wareegay, laakiin still Manchester City waa ka shakisanahay ya Gondo iyo Donnarumma, Edersonna waa tagay saakay. Asensio qudhiisu Fenerbahce ayuu qabtay. Isak nonine-ka cusub ee kooxda Liverpool waa ninkaas xalay suuqa yacni dadka dhan sarjibiyey weeyaan runtii. Inkastoo Liverpool gooyaha ka burbur heshiiskoodu looda iskugu xaqa tegi lahaayeen, waa la yaabi lahaaba. Isak nonine-ka Liverpool weeyaan runtii. Waxa weeyaan seasonkan koox walba Premier League wariyahan bay la timid runtii. Newcastle oo careysan 37 erey bay ku macsalaamaysay Isak, iyagoo guryamayo gonunaca waxay lahaayeen Newcastle waxay ku dhawaaqaysaa Isak inuu Liverpool ugu wareegay lacag British record Swedenka. Wuxuu noo yimaaday 2022-dii Sociedad ka yimaaday, 109 ciyaarood mar xataa legendka nasiib macnaan ku rajeyna xataa ma jirta ya macnaa aad buu kooxda u xumeeyey. Waxa weeyaan Premier League taariikhda ragga ugu qaalisan Liverpool baa hadda hogaaminaya.
125 milyan. Isak baa ku hogaaminaya, Wirtz weli oo jant weli aan qaadin, 125 milyan. Waxaa ku xiga Enzo Fernandez, Grealish, Rice baa ku xiga, Moises Caicedo, Romelu Lukaku, Pogba, Ekitike iyo Antony. Haddaba Liverpool kadib Isak oo yimaaday waxay noqonaysaa Isak, Ekitike, Wirtz, Salah, Gravenberch, Mac Allister, Kerkez, Van Dijk, Konate, Frimpong iyo Alisson. Bal meesha haddii ninka Gooy imaan lahaa, meeshaas Gooy hadan imaan lahaa oo xataa Ibrahim ka maqan mar qaar dhaawacmayo, xataa hadduu xataa Gooy Konate baxo, shub bay ahaan lahayd bir ya. Haddaba Liverpool intaas ciyaaryahan isku heshay, waxa weeyaan falanqeeyayaashu waxay arkayaan qaarkood in macnaha Liverpool ay horyaalka ku guuleysan doonaan, sida Salah Cole oo Sky Sports ka mid ah wuxuu leeyahay waan hubaa wuri inay mar kale iskan ku guuleysan doonaan. Xataa Isak waan imaan buur Liverpool ayay baryahan ahayd koox horyaal u socoto. Waan sabtan kuu dhahay, war adaad adoo xun xataa adaad badin kartid oy kaa wareersan tahay xitaa, walaal, Champions baa u socotaa. Dadka qaar igoo fiican ma badin karaan be, adigana adigoo xun oo weliba laga fiican yahay habeenada qaar oo Liverpool laga shakinaya hadday badisay, dabeecadda koox horyaal qaadaysa waa lagu yaqaana. Marka ninkan wuxuu leeyahay waan hubaa wuri Liverpool geedkan duuban doonto kadib xalay Isaaq oo yimaaday. Marka taas wataa. Midda kale, Liverpool waxaa laga yaabaa fursadda Guehi ay ku heleen inay mar dambe dib ugu heleen, oo ah in Guehi la wareegi kareen oo ay Van Dijk istaajin kareen. Maxaa yeelay Guehi xal waa sii joogay. Tababariisa wuxuu yidhi hadduu Guehi baxo aniguna baxayaa, maxaa yeelay bedelkiisa ma haysto. Macalinkaana guuleysta oo Crystal Palace oo warkiisaa la qaatay. Madaxweyne wuxuu yidhi war joog ama xataa fariin xataa nooga baxa dambe. Ninkan 6 bilood heshiis ka harsan, laakiin ninkan Liverpool ku biirayaa halis buu ay ku jirta inuu Liverpool ku biiri karo, inuu free ugu biiri karo, inkastoo tijaabada caafimaad xal u dhamaystay, wax walba dhamaystay, heshiisku burburay. Ninkan Madrid iyo wuxuu ku biiri karaa iyo Barcelona. Meesha baabaweynkaa soo galaya qudhooda Spainka ayaa soo galaya. So Liverpool hadda ninkan chance ku haysteen, laakiin chancekiisu isagana saas uu noqon lahaa haddii Isaaq hadda laga celin lahaa, xaga dambe Barcelona rag baa iskeeni lahaa ya. Marka Guehi free ayuu noqonayaa, macnaha January koox dibadda ah ayuu la sii shiin karaa xagga dambe si free ugu beero. Marka xagga dambe waxaa laga fahansan yahay inay tartankan soo geli doonaan Barcelona iyo Real Madrid, oo Guehina sidaas Liverpool looga afduuban doono, balaayaa soo geli doonta meesha. Taas waa taa. Moises Caicedo waxa weeyaan Jackson ayuu mataqaana macsalaam, wuxuu leeyahay waan ku xiisi doonaa walaalkaygiiyo ya saaxiibay meesha ku ahaayeen. Ninkaas waxa weeyaan number 11aad baa la siiyey Munchen. Directorka Bayern Munchen wuxuu yiri ninkaas waa nin madax adag buu yiri, macnaha ya xataa xaaladda adkeyd lagu jiray soo laabo kasoo tag Jarmalka la dhahayay. Ninka Jackson wuxuu yiri marna ma walwalsanayn, wax shakina kama qabin buri inuu nagu beerayo. Wuxuu isaga simple yiri uu leeyahay waxaan rabaa inuu halkan anigu joogo, waxaan rabaa inaan Bayern Munchen ciyaaro. Ya madax adeeg waa la dhami yiri ninka ka ya. Ugu dambeyntiin uu ku biiray. Waxa weeyaan Chelsea laakiin lacag fiican bay ka samaysay suuqan oo lacag badan baa soo gashay, 342 milyan baa soo gashay kooxda Chelsea. Waxaa la rabaa kooxda markay ciyaaryahan soo gadanayso kuwana inay lacagna inay kooxdu markay ciyaaryahan soo gadanayso kuwana inay soo yani lacag ay ka baxayso kooxda, lacag inay soo gashaa la rabaa. Taas ayaa xoogaa balanceiga ah. Mar haddii lacag badan aad suuqa ku bixisid oo adina wax yani adina wax kusoo geli waayaan, taas baa ganaaxyadii buuqa keenta. Marka waa ka Dylan Dhiiga Dibu Martinez qalbiga ka jabay, laakiin daacadii Man United goolhayo muhiim buu u ahaa, 2 sano 3 sano lagu xamaalan karay. Ilaa hadda niyo waxaan yar aad gadanaysay mal fahmi karniyo, inkastoo cunugan la amaanayo, la leeyahay khatar waaye, Royal Antwerp buu ka yimaaday, Senne Lammens baa la yirahdaa. Ya ninkaas weyn buu ahaa, dee 2 sano ku xamaalan karteen ya. Marka wixii hadday isku toosin waxaad arkaysaa ma ninkaa ka jeesanaysa laakiin heshiis la gaarin, laakiin ninkaasi kow balan ee uu ahaa hadday haddaan soo weyn bay yidhahdaan ku imaanayna heshiisan sano qalin ku duw wiilka 2030-ka. Onana qudhiisu miyuu baxaya Man United? Maxaa yeelay iminku afar gool hay ayaa kooxdii jooga, bal suuqyada Sacuudiga iyo Turkiga weli furan, waan arki doonaa haddii wax halkaa mari doonaan. Sidoo kale January 18, yani ilaa January 18 Camerooniyaanku Onana wuxuu ku maqnaan doonaa Africa Nation. Marka waa laga yaabaa chance inay ciyaartooyga qaar kala helaan. Marka waa ka ninkii Jadon Sancho ahaa xalay ay soo bandhigtay kooxda Aston Villa. Nelson waa ka ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Mbeumo iyo Wissa waa ka kala calaf qaadeen oo Manchester iyo Newcastle ay kala mareen. Waa sanadkii lasoo dhaafay, mid 20 mid 9 gool uu dhaliyay runtii. Cunha Brazil waa ka haray dhaawacii darteed. Ya waxaa iminku laga joogaa 366 maalmood markii Mbappe dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay La Liga. Iminku wuxuu marayaa 34 gool, waa mashiin weyn. Bale 12 sano ka hor markii Madrid uu yimaaday, 100 milyan, shan Champions League, saddex La Liga iyo koobab kala badan baa loo qaaday. Bale nin caadi baan u ahayn runtii. Ya waxaa u dheeraa inuu dhaliyay 68 caawin buu sameeyey, 106 gool. Luis Suarez iyo Messi habeeneed waa la bahdilay mogta intaan suuqi wax kuma mashquulsanayn, saddex gool baa la geeyey ya oo koobkiina waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan Suarez baa markii dambe isku xanaaqeen tababarihii kooxda Seattle ay isla ciyaarayeen, xataa wuu ku candhuufay baa le runtii. Ya ciyaarta kadib bay isqabteen. Marka Suarez buuqa ma dhaxbaxo weligiisba, waxyaabaha doodaha iyo buuqa dhaliya wuu ku kici jiray. Waxaa kamid ah waxyaabaha uu soo sameeyey berigii Evra intuu midabkiisa ku soocay, sideed ciyaar la ganaaxay, xataa uu diiday inuu salaan qaado. Waxaa jirtay in 4 bilood tabanoon laga ganaaxay markuu Chiellini qaniinay, taasoo ahayd qaniyadii saddexaad wayii sameynaya kadib Branislav Ivanovic uu ku qaniinay Chelsea isagoo Liverpool jooga iyo Otman Bakkal oo Ajax uu ku qaniinay. Marka buuq kama dhex bixi jirin, shal ku canuuf baa lahaa tababarihii kooxda taa. Miami ciyaaro xul kadib 13 September MLS-ka Charlotte bay la ciyaarayaano. Marka Messi koobkiisa 47aad wuu iska sii sugi doonaa kolleyo. Ya Argentina buu saacad ugu dambeeyay tagay, isagoo kol u muuqda inuu leeyahay aniga already ma xanaaqayo, maxaa yeelay koobabkan waxa banooniga wax walba waan ka qabsaday, waan ka qalin jibin inuu leeyahay u muuqdo. Wax waa ka Argentina markii ugu dambeysay inuu ku ciyaari rabaa laga yaabo Buenos Aires. So Messi mar dambe dib halkan uguma ciyaarayo, familkiisa ayaa todobaadka taa garoonka lasoo geli doonaa leeyahay runtii, maxaa yeelay Messi retire ayuu u socdaa. World Cup hadduu ciyaaro kadib dib dambe uma soo laaban doonaa leeyahay runtii. Marka taas waa ta Leverkusen macalinkii racdaysay, way bahdileen mogtahay. Ten Hag wuu soo hadlay ugu dambeyntii, wuxuu yidhi Leverkusen marna fursad imaanu siin, kalsooni imaanu muujin. Saddex ciyaar baa lagu raacdiyey markuu kooxda maamulay, oo laba ciyaar ka mid tahay Bundesliga, waana tababarii ugu horreeyay taariikhda ay ku dhaceysa Bundesliga in laga raacdeeyo inuu yani yimaado xilli ciyaareedka diyaarinta ugu yaraan June, July camal intuu yimaado, haddana bilowgiisa kale haddana laba ciyaar lagu buriyo, guud ahaan saddex kulan. Aad bay u xumayd. Wuxuu yidhi midda kalena kooxda ciyaaryahan badan bay lumisay uu leeyahay. Ya maxaan leegu eedayaa uri macnaha Wirtz baa ka baxay, Frimpong baa ka baxay, Xhaka ka baxay, Tah baa ka baxay iyo kuwo kale. Marka tababaraasni aad bay u bahdireen. Dele Alli waa ka isna heshiiskiisii kooxda Como kansalay, kooxda dhan ba hal ciyaar buu soo joogay, free weeyaan iminko, waana tii usoo ciyaaray, waa tii Milan Ross uu ku qaatay left check. Ya xataa Walker please waa ku barya kamaba ciyaaray, maanta uu soo laabtay dhaawaclahan. Ya war Ross hasi garsoor ku tutugay, waa laga diiday, waa la siilan Ross ma loo cumada ninkan u jeedid beri wuxuu dhihi jiray ya waaweynku ahaa ma dhacay sulun weligay Arsenal u ciyaar, cirkaas uu ku khatar u ahaa. Waa ka maanta duurka waa u dhamaatay. Ya nabadgelyo.